Ganacsade Cabdiqaadir Muuse Maxamed oo ah mulkiilaha hoteelka Goljano oo ku yaala magaalada Boorama, isla markaasina ka mid ah hodheelada ay sida aadka ugu xidhan yihiin shacabka ku nool magaalada Boorama, ayaa maanta maruu la hadlayay warfideennada ayaa waxa uu beeniyey islamarkaasina uu meesha ka saaray warar been abuura oo laga baahiyey hoteelkiisa. Ganacsade Cabdiqaadir Muuse Maxamed oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Warxumo tashiil bayna ka dhigeen inay meheraddaa ku cambaarayaan, laakiin waxaan u sheegayaa meheradan Ilaahaynbaa wax yeeli kara. Horumarkeedu maanta halka uu taagan yahay, waxaan ballan u qaadayaa inay 1000 jeer kor uga kici doonto oo ina ka dhaqaaqi doonto halkay maanta taagan tahay. Xasadkuna inuu wax ii tari doono ama uu meheradda Goljano wax u tari doono ayaan waxa weeyaan dareemayaa, amaba se aan ay tahay oo qalbigayga waa saafi, cid inaan waxyeelana diyaaruma yihi. Laakiin dadkuna caqligooda inay ku xisaabtamaan baa fiican. Brobagandada loo sheegay 33 qof oo shaqaalaha ka shaqeeya meheradda, uma malaynayo Boorama meherada ay ka shaqeeyaan 33 qof, walaa hoteelada waaweyn ee magaca waaweyn lay tahay, walaa kuwa yaryar bay tahay. Meherada ay 33 qof ay ka bariisayaan ma jirto oo aan ahayn Goljano. 33-kaa qof waxay ku qasban yihiin habeenkii inay meheradda ka casheeyaan oo ay ka qureecdaan oo ay ka qadeeyaan. 33-kaa qof haddii ay jiraan, waxaa la sheegayaa hal qof oo qura oo ka mid a 33 qof ayaa wax noqon lahaa oo ku xanuunsan lahaa. Taasi markaa waxay caddaynaysaa cadaawadda ay dad badani u hayaan meheradani inay soo ifbaxday. Laakiin Ilaaha Raxmaanka ayaa mataqaanaa garsoora. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa haddii qalbigaygu saafi yahay, dadkan aanu daacad u nahay, serviceka aan u fulinaana uu dhab naga yahay, inaanaan dadkaasi aanaa waxba yeelin. 1500 oo qof in ka badan baan ka iibinaa magaalada Boorama, cunto ka iibinaa, oon casho siinaa, oon qureec siinaa, oon qada siinaa. Kalgacayl iyo wanaag aan isku qabno. Dhallinyarta maantana la kala dilaya jaamacadda Camuud dhigata ee bari ka yimiday, kiliibyay ii keenaan cuntooyinka cusub ee ka jira gobolkooda ayay kiliibyay igu keenaan oo yidhahdaan, "Cabdiqaadir, waxaa iyo waxaa samee," ay yidhaahdaan. Waa kalgacayl iyo wanaag naga dhexeeyey bahayd. Tiibaa dad badani markay ka waayeen customerka qaybtaa ay ku guuldaraysteen inay wax ka helaan, ayaa waxay samaynayaan si ay waxa weeyaan arrintaa mataqaanaaye ay hoteelka wax u soo gaarsiiyaan. Hoteelkana dee waxa weeyaan haddii horta iyagu gacanta ku hayaan, dee horta aroorba may gaarsiiyeen maalin qura irsiqayga jar lahayn, laakiin irsiqaygu gacanta Rabbi buu ku jiraa, Allahna laga sugaya.
Qaar ka mid a dadka macaamiisha ee inta badan ku xidhan hoteelka Goljano oo iyagna warfideennada la hadlay ayaa arrintaasi waxay ku tilmaameen.
Dee nadaafadiisa iyo muraayada iyo si marmarka u saaran yahay iyo cuntadiisa toban walaa cuntada iyo hoteelada kale isku midba maahaba. Marka qashaar markaa la eego hoteelada iyo cuntada halka laga isticmaala, farq weyn baa u dhexay, taas oo micnihii halka cuntada saayidka yar badan iyo nadaafadda iyo suxuunta lafteeda waad yaabaysaaba.
Wax lagu samayn kara maaha hotel qof, dee waa qof markaa waa sumcad qofku in laga dilo un la rabaa, anu saasaan u arkayaa, ama dagaal siyaasadeed oo ganacsi dee.
Soo galay, waan casheeyey, waan ka baxay. Anuu shakhsiyaantayda keliya waxaan u arkayaa in xabadda xumeeda xaasidka waxaa naga dhex tuurtay inaad inta Ilaahay laga baqo, bal dhinaca Ilaahay inaa loo soo noqdo, munaafaqadii xaasidnimada aan iska dayno. Gobolkayga waan jecelahay. Anu maalintaan Boorma yimaado meel kale wax kama cuno, halkaasaan ku xidhanahay.
Hoteelka Goljano oo ka mid a hoteelada ku yaala magaalada Boorama ayaa ka mid ah hoteelada sida aadka ay dadku inta badan ay ugu xidhan yihiin, isla markaasina ka cuna saddexda waqti. Waa Maxamed Xasan Ismaashe Bire, Somali News, Boorama.